Waxgaradka iyo siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanada waqooyiga magaalada Hargeysa oo maanta warfideennada la hadlayay waxay eedeymo kulul u soo jeediyeen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyagoo sheegay odayaashu inuu madaxweyne ku-xigeenku deegaanadaasi uu ka wado deegaamaysi. Waa siday hadalka u dhigeen.
Sida lala wada socdo, dhulkaasi xeebta ee Somaliland ee Hargeysa iyo Awdal ku waajahan ee dherarkaa xeebtaa leh waxay ahayd dhul la wada leeyahay oo la wada degan yahay oo xooluhu wada daaqaan oo loo siman yahay oo maalinta loo baahda la tago. Iminka waxaa ka socota arrintii ka duwan. Waxaa ka socota arrin u eeg arrin dhulka Falastiin ka socota oo kale, oo dad kale lagu dagaamaynayo oo la dejinayo oo lagu beeraynayo. Waxaan leeyahay, arrintaa cidda ka shaqaynaysa ee dabada ka riixaysee wadaana waa madaxweyne ku-xigeenka. Ilaa iyo maalintii golayaashii deegaanku doorashooyinkoodii ay ka dhacayeen Somaliland, dagaal cad ayuu ugu jiray oo aan gabasho lahayn. Waxaan ku leeyahay, madaxweyne ku-xigeen, dalkan iyo dadkan minbari ilaa galbeed madaxweyne ku-xigeen baad u tahay. Uma tiid reer, uma tiid qoys, Somaliland oo dhan baad madaxweyne ku-xigeenaad u tahay. Waxaan leeyahay, waan aad iyo aad baan uga xumahay waxaa meeshaa ka socda. Madaxweynahana waxaanu ka codsanaynaa inuu arrintaasi soo farageliyo.
Taasi waxa weeye deegaankan xeebta le, maxaan kuu sheegaa, min meesha la yidhaahdo Ceel Helay ilaa meesha la yidhaahdo Heemaal, deegaanka u dhexeeya, tala ahaan iyo toosin iyo wax sheegba. Taasi waxaa nagu kalifay waa sidaa munaasabadan. Wixii intaa ka dambeeya, wixii laga maarmi waayo ee aan laga maarmi waayona aanu diyaar uga nahay. Waxaanu ka bilaabaynaa warbixinta ka dhacday siday tahay ee waxaanu ka qabno. Deegaanka xeebeed waxaa lagu yaqaanay dhul nabada oo dabeecad nabadeed taallo, oo dabeecad istiqraar iyo is-aamini iyo wada noolaasho taallo. Waxaa lagu yaqaanay dhul xadaarad xeebeedoo badeedoo aan cunfigan iyo dhibaatooyinkan faraha badan iyo waxaan isriixriixa lahayn. Sidaasaa lagu soo dhaqmi jiradoo ay ahaan jirtay muddo oo Ilaahay ka dhigo dabeecaddeedu ahayd. Isbeddelka maanta keenay warwarkan iyo qayladan iyo dumistan maanta waxa keenay oo aanu taaban doono jirana oo muran lahayn. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah deegaankaasi degaan wuxuu ahaa min Berbera ilaa Looyacado dhul xoola daaqeenayo, ceel iyo caws loo yaqaano, oo bad iyo buur leh, oo bini aadamku ku baxsado, min meesha la yidhaahdo Addis Ababa hoosteeda ilaa Baali Dhaye lagu kulmo markay baahideedu dhacdo, abaara iyo ay dhulka ka dhacaan. Nin waliba markhaati buu ka yahay, wuu arkay, halkaa wuu kusoo noolaaday. Dhulkii caynkaa ahaa waxa wadaagu ahaa ceel iyo caws, nabad iyo walaalnimo. Waxaanu leenahay xukuumadda Somaliland ee arrintaas khuseysee dalka xukunta, dooxaa iyo deegaankaanu tilmaamay maanta waxaa iska taagan yihiin deegaanka ku xiga oo isla garanayno oo shalay dhacday beeraa laga bilaabado, dad masaakiinah iyo agoome iyo jajabkii dhulkaa ka howlgalay ee halganadii kaga qayb galay waanu islahayn ku dejiyo oo annagaa ka mid ahayn fikirkaasoo. Saad 2 cisho gudahood baa wixii ka dhacay halkaa ayaa lagu baabiiyey oo xukuumaddu gacan ula tagto, ay maalkii galay iyo xoolihii galay iyo tacabkii galayba ku baabiisay. Waxaanu la yaabanay waxay faraa uga laabanayso tan socota ee deegaanka intaa le ka shaqaynaysa ee lala yimi.
Iid Maxamuud Xasan, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.